Fariimaha kan haddii ay haweeneydu kuu soo dirto ama aad ka aragtid ama ay kugu tiraahdo oo dhagahaada maqashiiso, hortaadana ka dhahdo, ama qoraal ama taleefan ay kugu dhahdo, macnaheedu kama dhigna inay ka run sheegaysa arrimahaas oo xaqiiqa ay ka dambeyso. Muuqaalka kan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago dhowr qodob oo muhiim ah. Dhowrkaa qodob oo aan rabo inaan ragga u xaqiijiyo arrimaha kan haddii haweenku ku dhawaaqaan kama run sheegaya, macnaheedu ma ahan xaqiiqadu inay sidaa tahay. Marka adiguna go'aan horey ha ka saxiixin oo ha ka qaadan, hana moodin arrimahaas inay dhab ka yihiin, hana noqon mid ayada la mid noqda ama la nooc noqda. Fariinta ugu horeysa waxa weeye ee haweeneydu ku dhahayso, nooc kastay tahayba, mid aa qabtiyo mid aa la socotidba, adigu waxaa tahay mid aad iyo aad u shidan iskaba dheh, laakiin hase ahaatee bay tiri qof soo jiidashadaada tahayoo shidanba iska dheh, balse ayay ka daba tagtay. Hase ahaatee bay tiri. Xaqiiqadu waxa weeye inay hase ahaatadaasi hawshu ku socoto oo ah inaysan barun ka ahayn markay kulahayd waa shidan tahay oo waad khatar baa tahay. Taasi waxay ka dhigan tahay in aadan adigu awood u yeelan in aad gaartid heer ay kaa hesho oo ay ku cajabiso. Taasi waxay ka dhigan tahay inay ku diideyso oo ay leedahay stop, iga joogso. Hase ahaatee qaab wanaagsan oo shidanba ayay kugu dhahaysaa, sidaasoo fariinta kugu diraysaa. Ku dhihi mayso si toosa waryaa aniga hay soo gelin, laakiin waxay ku leedahay si dadban oo qalbigaada jabinayn, ixtiraam ku dhisan yahay, ku dhaawacayn bay kuu tusaysaa inaysan ku rabin. Waa shidan tahay, soo jiidashaa leedahay, balse waxbaa ka sii damey. Marka waxa ka sii damey waa maxay? Waa shidan tahay, waa wanaagsantaadaan hore ay tiri ayaa cagsi ku tahay oo ka soo horjeedaa. Marka ha qoslin, run ha u qaadan mar hadday laakiin iyo balse iyo hase ahaatee raacisay. Qodobka xiga waxa weeye markay ku tiraahdo anigu waxba kaa dooni mayo, wax allaala waxaan kaa raba ma jirto. Xaaskaadii baa ku dhahday, tii is jecladeena kuu doonayadii, tii isla socdeen isla socoteen baa ku dhahday anigu waxba kaama doonayo, maba rabay ku leedahay. Xaqiiqadu waxa weeye inay wax kaa rabto, kaa doonayso, waa cagsiga. Shay aad doonaysid inaad siisid ama tasaruf qaab aad yacni ula dhaqantid bay doonaysaa inaad bedeshid. Ee macnaheedu maahan gebi ahaanba waxba kaama rabo, ee wax waan kaa rabaaye qaabkaa u bedel, saa ka dhig, kan ka dhig. Ujeedku waa saas fariinta ay sidaa ay ku bixinayso. Waxaa laga yaabaa inay ku tiraahdo hayla soo hadlin, hayla hadlin. Islaantaada guriga ku joogtayba, gurigaasi joogta ama teleefon bay kaa dhahdayba, hayla hadlin, ama xabiibtaadii ama tii ku toonadee iyo tii kaleba, hayla soo hadlin, aniga hayla hadlin, inaa ila hadashid ma doonayo. Xaqiiqada waxa weye waxay doonaysaa inaad la hadashid, waxay rabtaa la hadalkaada. Hase ahaatee mawduucan haddaa rabta inaad kala hadashid bay rabtaa inaad bedeshid usluubka, inaad bedeshid kelmadahaad u adeegsanaysid, tusaale oo kale inaad bedeshid usluub ka wanaagsan ama kelmada ka wanaagsan ama mawduucan mawduuc ka fiican oo iyada muhiim u ah inaad u bedeshid weye. Ee kan hadda macnaheedu bedel waaye, ee macnaheeda kama dhigna haba ila hadlinba gebi ahaanba. Xaqiiqada marka sidaa u qaado, usluubka bedel, usluubkay kugu nacaysaa ama qaabka wax u dhahaysid ama kelmadaha isticmaalaysid ama mawduuca waxaad kala hadlaysid baysan rabin. Ujeedku halkaasi ku kooban tahay, maahan mid ballaaran. Qodobka xiga waxa weeye waxbaa isku keenteen, waxay kugu tiri waa ka soo fakeraya, anaa kugu soo celinaya. Tusaale oo kale midaa jacayl u soo bandhigatayba iyaba, aad baan kuu jeclahay, miyaad jeceshahay? Haa, haddaad jeceshahay okay, anigu waa ka soo fakeraa. Marka waa ka soo fakeraa xiriir ma doonaysa? Haa, xiriir baan kaa rabaa iyo isbarasho, oo waa ka soo fakeraa, anaa kugu soo celinaya. Xaqiiqadu waxa weeye kugu soo celin mayso, mana ka soo fakerayso. Haweeneydu waxay ku qanacsan tahay markaasi horey ka sheegataa, walow si dadbanba ha ahaatee. Hase haatee hadday tiraahdo waa kugu soo celinaya, waa ka soo fakerayaa, ka soo fakeri mayse, ha isku lugooyin. Imaa inaad si toosa diidmada uga heshid ama si toosa ay ku ogolaato mooyaane, kuwaanay ha ku xisaabtan waa ka soo fakerayaayo anaa kugu soo celinaya. Laakiin waxaa kuu fiican inaad iska ilowdid. Mar haddayba sidaa ku tiriba gabadha rabtay inaad baratid, tusaale oo kale ay tiri barashadaasi waa ka soo fakeri doonaa, anaa kugu soo celin, lambarkaada ii qor, taasi ma ahan mid xaqiiqatan ka soo fakeraysa mawduucaasi, muhiim uguma fadhiyo. Marka iska ilowba, saasaa kugu fiican, sayse hadhow mustaqbal xumo kuu gelin, mixnadna ayaan lugaha aadan u gashan, hadhowna aadan dhihin jacayl baa igu rafanaya, gabadhaan jeclaana waa iga tagta. Saana halkaa u gaarin, Markaanba iska ilooba insha Allah. Qodobka xiga waxa weeye, waxay ku tiri xaaskaadii tusaale oo kale ama gabadha aad wada socotaan, tii aad wada socoteen ama isqabteen ee hore, ayaa waxay kugu tiri waxaas aniga muhiim iguma fadhiyaan. Yacni xaaskaadii hore tusaale oo kale, xaas baad soo martay, xaaskaadii hore adoo la hadlaya ku aragtay, caruur baa idinka dhexaysa, wax unbaa isku keenteen, ama adoo ka sheekeynaya ku aragtay, ama wax unbaa iskugu imaateen, ama sawir ay leedahay kugu aragtay, kadibna adaa naxay. Markaas waxay kugu tiri waxaan xaaji ama xabiibi aniga waxba iguma fadhiyaan raradaadii hore, laakiin xaqiiqadu waxbay ugu fadhiyaan. Haweeneyduna way danaysaa arrinkaas, wayna ka fekertaa. Marka haddaba taxadar saysan hadhow mushkilad u imaan. Yacni arrinka arrin sahlan iyaysa kaaga dhigan, hana u qaadan sidaas. Arrinku arrin sahlan maahan. Gabadhaad la socotay, tii hore aad la socon jirtay, way ka fekertaa. Ha, yacni niyaddeeda kusoo noqnoqotaa amay kusoo noqotaa ama niyadda ku haya weli weli waxbay maaminaysaa tii hore aad isqabi jirteen oo kale. Marka haddii raad ka mida kuwa ay kugu aragto, ha sahlan, haddaba ka takhallus raadadkaasi, iska dhammee, iyaysan dib damba kugu arag. Waayo hadday kugu aragto xaaladdu waa sii weynaanaysaa. Arrintan hadda ay fudeydka kaaga dhigtay sidaa ha u qaadan, ee waa degnin hoose oo khatara. Qodobka kale waxa weeye, waxay ku tiri intay tusaale oo kale wax kuusoo bandhigtay ama wax ku tustayba, waxay ku tiri fikirkaada runta ah arrinta iga sii. Tusaale oo kale way soo labisatay, xaajigayga see u labisanaya, ra'yigaada ama aragtidaada ka dhiibo, si run hadda iigu sheeg bay ku dhahay. Yacni saasay raacaysa, si runa iigu sheeg xabiibkayga, saasaan u labisanahay, boorsadaasaan wataa, taleefonkaas, runtaa iiga sheeg inuu fiican yahay in kale. Taasi run ha u qaadan, ee runtu waxa weeye waxay doonaysaa fikradaada wanaagsan. Marka waxaada qarso, run haddaa uga sheekatay waxaa laga yaabaa inaad tiraahda waxaan ku anfici mayo, walow waxunba ha ahaadeen agtaada ku ammaan. Runtii markaasi si kale isu bedelaysaa. Macnaheedu ma ahan inay doonayso arrintaani fikirkaada ku saabsan ee runta ee macnaheedu waxa weye waxay doonaysaa aragtidaada wanaagsan ee iyada aan qalbiga jebinayn. Jidka waa saas, hadday noqoto labiska ama dharka ama socodka ama waxyaalo kale oo nolosha ka mid ah. Ugu dambeyn waxaan leeyahay, haddii dhinac laga fiiriyo kuwaani been ma ahan, laakiin waa dabciga Ilaahay ku abuuray iyo hormoonaadkooda ee isbedbedelaya. Ku qaada marka sidaasi. Aada iyo aad baad umahadsantihiin, Rabbigay haydan xafido. Baaraka Allahu fiikum.